Waa fiisa siidhowle loo diiday iyo wiil kursi waxa weeye lagala hor yimi. Waa challenge Maraykan ka socda qaaradda North America. Waa limit aanay gaadhin qoladan banqiyaamee 2023 aan xoreynay. Halkan maydinaan gaadhin, hawlo idinka wan weeye, foosta la iskaga riixayo Maraykan wey. Marka chapteradan maydinaan gaadhine, mise idinka haddii Hawiya laydinka maro nafta idinka baxaysa, xoogaa yaraa idinka go'aya miya? Haddii dhanka Hawiyaha laydinka maro waa dhimanaysaan, ma dhimanaysaan idinku? Halka Hawiyaga caaya maya. Hadda wax faras u saaran yahay comment soo qoray, Daaroodka kaloo dhan way wataan. Halkaas wax faras u saaran yahay baa caytamaya, Daaroodka kaloo dhan waxay leeyihin tankiyo garabkoon baan arkaa, Jarteen baan u jeedaa, Mareexaan baan u jeedaa. Waxa halka ooyo qironay oo faras u saaran yahay oo aan tunka haya waa Hawiye ka haya, waa qoladii banaanka joogtay ee Xamar laga masruufi jiray. Annaga haddaba Xamarna laga masruufo, dahabkaygaanu iska qodaanaa, kursiga Maraykanna waa doonaynaa. Soomaalinimadana annagaa wasna. Soomaalinimada marka annaga nala taageero baanu annagu Soomaali nahay. Haddii Soomaalinimada nala ka hor yimaadana waa kadfaynaa. War ma waxaan inta ahayn baa jira? Ya war Warsangalow, meela aragtaan commentiga ma ka aragtaan Falastiiniyiinta? War miyaad aragteen markaynu doorashada ku jirno Maraykan qof Dhulbahanto oo support garaynaya Soomaaliyana hal jooge, profilka qof u saaray Cumar Faatax caana ma aragteen weli? Qof soo dhigay ma aragteen? Wallaahi inta caankaa miyaad aragteen? Hawiyey raali gelinaya, Mahad Salaad bay raali gelinaya iyo Qoorqoor. Daarood qabiil aan ina taageerin ma jirto, laakiin Xasan Xamse Cabdi Barre reerkiisa iyo reerkaa waxa weeye banaanka jooga aynu dad ugu horreynay ayaa inaga soo horjeeday. Maantana iyagaa ina caayaya. Commentiyada fiiriya, isha ku haya, Facebooka muuqaalkan soo dhiga fiiriya, livekayga hadda fiiriya, muuqaalada waxaa fiirisaan dhalinyarada editorada ay diyaariyeen. Intaba qof faras xuni magaciisa ka horeeyo ayaa caytamaya. Muxuu ka xanaaqsan yahay? Maxaa Hawiye loo maagay? Maxaa Hawiye u maagay? Hawiye shalowna maagaya, anana waa maagana. Maxaa adiga kaa galay? Haddaa weydiiso kaagama jawaabayaan. Banqiyaame, anigu Banqiyaame maalinkan ka quustay waa December 2025, doorashadaasaan ka quustay. Aan saa u eegay adduunka horumar Warsangeli ugu neceb yihiin adduunka. Qof fursa haddaad maanta Calmadow soo dhigto, Calmadow haddaad soo dhigto, commentiga waxa kaa caaya 80 Dhulbaanta ah. Haddaad Laasqoray soo dhigto, 300 Dhulbaanta ah commentiga kaa caaya. Haddaad Cumar Faatax soo dhigto, waxa ku war adigu wax limin Warsangeli. Haddaad hadda Milxo soo dhigto oo dahabkii Milxo ku faanto, Dhulbaanta waa ka xun yahay. Faras yar baa ka horeeya waxa lagu garto magacooda. U fiirsada idinku, waa assignment aan idiin diray. Jaamacadda markaan dhigan jiray baa waxaa lasu dirtay waxa assignment. Assignmentiga qaata, Warsangeliyo, waa assignment Dhulbaanta aan idinku diray. Bil la maqnaada, ase assignment u qaata. Anaa idiin diray, waa lecture wallaahi. Assignment ahaan u qaata, ase assignment u qaata. Social media saddex qodob soo fiiriya: Fiqi, Asad Diyaano iyo ninka loo yaqaano. Marka ay yimaadaan Lascaanood, shan qof oo Warsangeliga oo qof Dhulbaanta ah page-kiisa ka caytamaya soo heli maysaa. Laakiin 80 qof oo Shiino Culay iyo Axmed Foocade iyo Cali Samatar page-jadkeeda ku jiro Dhulbaan, 300 oo qof oo Warsangeli caayaya. Hadda maaha Dhulbaanta ma caayayno. Calmadow baan soo dhigaynaa, Laasqoray baan soo dhigaynaa, Milxaan soo dhigaynaa, ololaha Cumar Faatix baan ku jirnaa. 300 oo qof oo Dhulbaanta oo caayaya waa soo helaysaan. Waxaana lagu yaqaanaa from Taleex, from Laascaanood, from Buuhoodle ayaa ku qoran profilekooda. Markaad dhex gasho waa astaantooda, ama magacooda waxaa ka horeeya, ama magacooda waxaa ka horeeya faraskii, waxaa ka horeeya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saddexaas ku eegta, from Laascaanood ama Buuhoodle ama Taleex baa ugu qoran, ama magaca waxaa ka horeeya faraskii sayidka ka horeeya. Haddaad deegaan Warsangeli, waddada Aadaari Ceergaabo la dhisayo, Laasqoray oo xeebteedii dhalinyara iskaga dalxiisayso Ramadaantii oo kale, Calmadow oo dhalinyaro ku dalxiisayso, dahabkii Milxo oo aanu garaadsahan iyo dhalinyaro Soomaaliyeed Habargidir iyo Isaaqa kusoo dhaweynay, haddaad baahisaan, 300 oo Dhulbaanta oo caytamaya waa helaysaan, laakiin Soomaali kale ku caaya heli mayso. Qodobka labaad, doorashadii Cumar Faatax dib u baara, assignment u qaata in adduunka Falastiintu Warsiga lagu neceb tahay. Baaritaan baan ku sameeyey cilmiyeysan, 5 bilood baan la soo qayray, waan soo eegay, waan fiiriyey, miidiyaha fooste kaga riixay, waan eegay adduunka Warsangeli horumarkiisa ugu neceb yihiin. Cumar Faatax qof Dhulbahanta ah oo u dhiidhiyaya arki maysid. Profileka hal qof oo caana ma soo saaran. Inta caanka ah ishan ku dulhayay: Sarfe Ceryaamo, Cabaas Madani, Kayse, Darwiish Hawd, mid kale, Dhulbahantoo dhan waa ishan ku hayay.
Hal qof oo Cumar Faatax taageerayay ma jirin. Laakiin maxaad arkaysay? Malaayiin Majeerteena, malaayiin Garakomba, malaayiin Mareexaana, malaayiin kale oo Soomaali kale ah oo taageero waad wiilkaas Soomaaliyeed inuu ka adkaado Yuhuudka. Maanta Hawiye, maadaama dhalinyarada miidiyaha ku jirta ay ku digteen Cumar Faatax oo ay Joko Fari taageereen oo ay heesa daareen, fiiri, annaga haddaan nahay wiilasha Warsangeli miidiyaha jooga, annana yarka Cumar Carte baanu bartii halkii loo istaagay Cumar Faatax baanu istaagnay. Soomaalinimada kaarkeed wax xoqanayo Cumar wiil maxaa iska gala siyaasad iyo sporti? Oo annaga sporti maxaa naga galay? Annaga Warsangeli kursi baan doonaynay. Hooyada annaga siidhiga waslade, maxaa siidhiga annaga naga qusay? Waxa kaarka xoqonaya oo Hawiye ka soo horeeya oo waxa weeye commentiga qoraya oo caytamaya oo qiiraysan, wallahi waa Falastiin iyo billahi iyo tallaahi. Haddaad Hawiye foosto ku riixdo, cidda ka soo horeysa waa Dhulbahanta wey. Haddana dad annagaa ugu horreeyay inay xoroobaan. Waa assignment u qaata. Intaan hadda sheegay fiiriya, gala page-ka shan page-ka Shiino Culay gala, ka Cali Samatar gala, Facebook ka Axmed Foocadda gala, soo hela 300 oo Dhulbahanta ah oo aragti Warsangeli jeedinayo. Waxay doonta ha noqoto, public figure baan nahay. Foostadaan doonaan riixnaa. Soomaaliya oo dhan baa foosto isku riixda, Soomaaliya oo dhan baa wax karkarisa, waxbaa la karkariyaa, buuq baa la isku furaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo heli maysaan page Dhulbahanta leeyahay 10 qof oo Warsangeli oo ka caytamaya, siyaasi Dhulbahanta wato 10 qof oo Warsangeli oo caaye. Laakiin iyaga marka ka baxa chapterkan maydinaan gaadhin. Waa xifaatan Maraykan ka dhacay weeye. Dhibaato Maraykan lakaga sameeyey baanu ka argoosanaynaa. Kursi aanu Maraykan ka doonnay, iyaguna FIFA rabeen inuu shaqeeyaan. Habargidirna World Cup bay rabtay inuu shaqeyso. Annaguna dowladda adduunka ugu awood badan baan u shaqeyn lahayn. Foostaan isku riixnay. Idinku maydinaan gaadhin, idinku weli Xamar maydinaan dhaafin, waxaad la joogtaan Shamuuri. Xiisadan maydinaan gaadhin. Ilmaa reyaalow, dib u fadhiista, ka jooga. Haddii Hawiye laydinka maro, naftaada ka baxaysa. Ya intaan waxaan uga tegayaa qoladan faraska baqiya waan uga tegayaa, Warsangeliga qalbiga ka jabaya. Waxaan ku soo noqonayaa Hawiye. Nin waa ka baxaya hadalkaygu. Hadalkuna markuu mid yahay laba lagama dhigo. Hadalku inuu xubin leeyahay. War anigu waxaan matelaa oo qabiil ku matelaa reerkayga. War idinkana waxaa idin matela Daahir Cali Sug. War wiilkaasi wuxuu ahaa Hawiye, war kanina Daarood buu ahaa. War wiilkaasi Siidhowal ahaa, war kanina maayir buu doonayay. War idina siidhowlihii weyde, annana maayirkii weyni. Warkiinu buumu xirnaa, warkaagu tay buu xidhan yahay. Warkiinu Habar Gidir buu ahaa, warkani waa Harti. Warkiinu Sacad buu ahaa, warkani waa Warsangeli. Maxaynu marka, maxaa marka, maadaa Soomaaliya mise anaa Soomaaliya? Ma isla dhooqaysanaa marka walaal? Inaan isu qiro jambaanayne, ma isla walaaqanaa? Haddii afar Daaroodii ay matalaan waxa weeye Soomaalinimada, dee afar Hawiye oo Soomaalinimada matalaan way jiraan. Haddii afar qabiilayste ay matalaan Hawiye, afarta Daaroodka ee qabiilaystayaasha baan ka mid ahay. Meeshaanu faatixa kama akhriyo. Weligay aragti qabyaaladeed baan ka hadlay. Qabyaaladda ma wada dhignaa, diyaar baanu hayay, soo dhigay idinkuna. Aanu iscafino, bannaanka isugu nimaadno marka waaye, aynu qur-aan akhrisano oo aynu dhahno Soomaalinimo. Laakiin Soomaalinimada maalinta aad waxa weeye adigu aan tartamayo, waxa weeye aad Jacob, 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 nika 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 dhi. Soomaalinimadaasi hooyada hawsto, Soomaalinimada aftada madawaalada geliya, Soomaalinimada annaga ha noola imanina. Dadkaygana waxaan leeyahay, xagjir noqda, qabiilaystayaal noqda, yaan laydan khiyaamin. Qiradaasi xalay labadii habeenimo fursada dalooliyey. Cumar baa inala dhashay, Soomaali buu ahaa. Waxay ku leeyihiin midda kale, ninkaasi qadiyad Maraykan yaa ninkaasi liigan ogslaamaya. Xisho idinku, xishooda. Adiga iyo Daara Calasow sodinka daaqadda wada saarnaa. Liigooniga murursadow, adiga Daara Calasow soodiga daaqadda la saarnaa, soodiga dhikac dhikacda Joko Fare u daarayay, soodiga adigu carbiga ka ah qolka Daara Calasow oo Joko Fare adigu soo qabtay, soodigii u dabaaldegayay markii in adeerkay murugaysnaa, soodigii faraxsanaa. Ya xisho maxay tahay?
Hawiyo aniga gaadi maysaan. Meeshan waa ka maqnaa, haddaan soo noqday. Xalay labada habeen waan Yurub imi, Soomaaliya, Afrika iskaga mashquulsanaa, laakiin anigu layga dhaadhicin maayo ilaadeerkayna maalinku murugeysnaa waxaweye murugeysnaana Hawiye waa faraxsanaa. Maanta oo Hawiye murugaysan yahayna, wiil Hawiye ah Axmed Foocadow farax hooyadiin anaa wasa farxi maayo ee waxaa ii daaran dhibta laysku eegtaa waynoo dhexaysay, adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhoosha ii daaran. Yaanaan kiiska Sulayman qabiilka inta kuu matasha say ahaayeen baan ana ahay, inta qabiil kuu matasha siday ahaayeen baan ana ahay. Marka inaga daaya hawlahaas nagu mashquulinina. Kaarkaasi waa jexjexmay. Wiilka Cumar waxaa leenahay tolkaa waa ku galaaftay adiga laftigaagu. Waan aniguna immigrationka Maraykan ma maamulo, anigu waa caddaynaya. Joko Ferena cod Hawiye waxba kuma yeelin, kuma tarin, laakiin buuqun baynu isku furin, midyahan buuq iskaga furin, farxaddaynu isu diidinay. Farxadda yaan la iska jiirin baa noo daarnayd berigii hore, laakiin farxaddii baa hadda la iska jiiraya. Ya in farxadda buuq la iskaga furo soo idinku maydinaan bilaabin.